Nabadii saaxiibayaal, kula wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni falanqeynta ciyaaraha. Toddobaadkan waxa uu ahaa toddobaad aada u xiiso badnaa inta ugu badan horyaalada qaaradda Yurub kuwooda ugu waaweyn. Midka Germany oo kale, Bayern Munich ayaa markii ugu horeysay la qabtay tan iyo siduu horyaalkaas u bilowday, waa Bundesliga. Sidoo kale Real Madrid ayaa markii ugu horeysay iyadana taaka loo dhigay. Waxaa jirta sidoo kale in Napoli oo hogaanka ku tartamaysay iyo iyagu laftirkooda halkaas isbedel uu ka dhacay qabashada hogaanka horyaalka Serie A-da. Manchester City aad ayay hadda ugu soo dhawaaneysaa kooxda Arsenal, inkastoo farqi weyn uu weli u dhexeeyo. Arsenal taaka ayaa loo dhigay sidoo kale oo hogaanka horyaalka Premier League haysa. Barcelona waa ay badisay. Sidoo kale waxaa jira warar kale oo ku saabsan kulankii derbiga amase aadka u adkaa ee Manchester City iyo Liverpool, waxyaabihii laga yiri, xitaa macalimiinta hadaladii ay ka yiraahdeen, macalinka Liverpool oo taagan waana la gaaday. Sidoo kalena waxaan kusoo falanqeyneynaa rikoorka Guardiola uu gaaray, midka Messi, Neymar oo lagu oriyey iyo weliba warbixino kale. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan ahay Idaaja Xasan. Haddaad channelka uusan subscribe ku ahayn, fadlan noo cimaamad channelka, subscribe dheh si warbixinadan dad kale u gaaraana, si ugu yaraan saddex qof share u sii dheh. Aan ku bilownay saaxiibayaal, horyaalka Premier League hadda waxa u muuqdaa mid xiisihiisii uu soo laabanaya, islamarkaana Arsenal ay helayso koox ugu yaraan la tartanta si kastoo ay uga hooseyso. Kooxda Manchester City ayaa hadda afar dhibcood usoo jirsatay Arsenal oo muddadii bil iyo bartii ugu dambeysay horyaalka iskaga xaragooneysay, oo xitaa gaarsiisay in 9 dhibcood, 7 dhibcood ilaa 6 dhibcood ay ku qabato. Si kasta oo Liverpool ay hadda uga hartay horyaalka, hadda Liverpool horyaalka inaysan difaacanin ayaa u badan inta dadka banooniga falanqeeya ay sheegayaan, sababtoo ah banooniga xalay ay dheelaysay, bedeladii macalinkan uu sameynayay, maskaxdiisa qaabkii ahayd ma ahan mid hadda horyaalka uu kula loolami karo. Xitaa iska dhaaf horyaalka Arsenal, City xitaa haddii la dhaho kasoo gal kaalintaas labaad, kama soo geli karo. Waxa uuna sheegay in ay jiraan dhibaatooyin isaga haysta. Waa kooxda Manchester City markii uu baxayay dhibaatooyin uu tabanayay. Pep Guardiola rikoor ayuu shalay jabiyey, rikoor ayay u ahaydba. 1000 kulan ayuu waxa uu ahaa hogaamiye kooxeed, yacni waxa uu ahaa macalin watay kooxaha ama Barcelona ama Bayern Munich ama Manchester City. 1000 kulan ayuu tababarnimadiisa ay gaartay, 716 kulan ayuu badiyey, 156 kulanna bareejo ayuu galay, 128 ayaa laga badiyey oo afka ciida loo daray. Macalinkan waa macalin weyn. Shalay waa uu ilaashaday inuu ku dabaaldego 1000-ka gool. Barcelona ayaa xitaa hambalyo usoo dirtay, kooxaha qaar hambalyo ay usoo dirayaan. Waxaa lagu hambalyeynayay legendnimadiisa, yacni heerka uu gaaray. Waxa uuna u muuqdaa mid intii uu macalinka ahaa koobo badan daldashay, 40 koob iyo kuwa kale hooshoosey ah hoos ka sidaas ah ayuu isna sidoo kale boorsada uu ku ritay, waa uuna ku dabaaldegay. Pep Guardiola waxa uu ka mid ahaa mid ka mid a macalimiintii loogu jeclaa tan iyo 10-kii ama 15-kii sano ee ugu dambeeyay ee uu macalinimada uu ku jiray. Waxa uuna ahaa mid soo leeliyey kooxaha ugu adag markaas uu horyaalada Yurub iyo weliba midka dalalkaasiba. Waa Pep Guardiola, koox walba ayaa hadda ku haminaysa in uu mar un u noqon lahaa macalin. 1000 gool iyo ka badan ayuuna dhaliyey inta uu macalinkaas ahaa koox ciyaartoyda uu leelinayay. Sidoo kale saaxiibayaal, macalinka kooxda Liverpool waxa uu yiri dhibaatadii shalayna qabsatay waxay ahayd in Manchester City ay naga awood badneyd, dhinac kasta ay naga fiicnayd. Banooni waxay dheeleen uu dhahay, ay nala dheeleen, yacni tikitaakada hoos banooniga dhulka inta la dhigo lagu wareerinayo ay nala dheeleen, wayna wareeriyeen ayuu yiri. Horey waxa uu uga cawday banooniga dheer horey Liverpool lagu yaqaanay oo uu sanadkii hore uusan ciyaarin ayuu waxa uu yiri muddo ayay nagu qaadatay banoonigaas inaan barano midka dhaadheer. Hadda midkan ay Manchester City ciyaartay ee tikitaakada iyo banooniga la haysanayo waa in aan baranaa ayuu leeyahay. Wixii nagula badiyeyna sababtaas ayay ahayd ayuu leeyahay Arne Slot. Macalinka Arne Slot ee Liverpool kulankii shanaad ee Premier League hadda laga badiyay, taasoo ka badan xilli ciyaareedkii Koobka qaadaya sanadkii hore intii laga badiyey 17 jeer ayaa laga badiyey. Waxuu ka badan yahay xitaa Amorimka Manchester United layliya ayuu ka badan yahay marka dhanka badiska la aado. Saaxiibayaal, Bayern Munich xalay waa la qabtay amase habeen hore ay ciyaareysay, 2-2 ayay gashay. Sidoo kalena waxaa la qabtay Real Madrid xalay. Kulamadii Sabtiga dhacay mucjisooyinkii waxay ahaayeen kulamadii ugu adkaa, 2-2 ayay ku dhamaadeen. Qaarkood xitaa mucjisooyin kaloo ka dhacay waxay ahayd kooxdii goolka koowaad dhalisay ayaa laga bareejiyay, waa loo saaray, sida Arsenal iyo Manchester United iyo AC Milan oo kale, kadibna waa laga bareejiyay markii labadii gool ay la yimaadeen. Bayern Munich waa la qabtay. Yani kulamo adag ayaa jiray toddobaadkan. Horyaalka Serie A-da Inter ayaa qabatay sidoo kale hogaanka. Real Madrid xalay waa la qabtay. PSG mar kale waxa ay dirqi ku badaysay xalay. Saaxiibayaal, dhinaca kale haddii aan aadno, Lionel Messi 400 oo caawin ayuu gaaray. Waxa uu sameeyey hal caawin ayuu sameeyey kulankii ugu dambeeyey, laba goolna waa uu dhaliyey. Yacni Messi markan waxa uu noqday ninka labaad ama ciyaaryahanka labaad ee ugu caawinta badan. Hal nin ayaa hadda ka sarreeya oo afar caawin oo kaliya ayaa u dhiman si rikoorkaas uu u jebiyo. 400 oo caawin ayuu maraya, 900 oo goolna afka ayuu la sii galayayo. Waxa hadda wax yar ayaa uga dhiman. Messi waxaa la dhahaa waa mid ka mid ah xidigaha weli awoodda u leh in 1000 gool iyo ka badan ay dhaliyaan. Waxaa sidoo kale 400 ee caawin ah Pele ayaa 369 mar hore kasoo tegay, waxaana hadda uu qarka u saaran yahay in uu jabiyo Puskas, in uu jabiyo caawinaadiisii 404 ahayd. Ronaldo laftirkiisa waa uu cimaamatay oo Al-Nassr gool ayuu u dhaliyey. Asaga gool dhalintaasuu rabaa kunka inuu gaarsiiyo 47 ilaa 46, 47 umalna inay tahay ama 46 ayaa u dhiman oo gool inuu Ronaldo dhaliyo si kunka uu gaaro. Cid walbaba hadda shaki kuma jiro inuu gaari karo, sababtoo hadduu nool yahay ama aan nool nahayba, sababtoo ah 40 gool laba season uu ciyaaro oo seasonkii 20 uu dhaliyo wuu ka shaqshaqayn karaa Ronaldo. Marka hadda hadalhayntiisa ayaa hadda toddobaadkan kii hore warbaahinta haysatay. Waxa uu sheegayaa in uu isagu yahay midka ugu fiican, wuxuu sheegayaa in uu yahay isagu midka banooniga midkii soo maray uu yahay midkii ugu fiicnaa oo cid ka fiican isagu aysan jirin ayuu aaminsan yahay. Ugu dambeyntii saaxiibayaal, xalay Neymar ayaa kooxda Santos kusoo laabtay oo ciyaaray. Dhaawac ayuu ku maqnaa, waa iska dhaawaclay xitaa Sacuudiga lacagtii markuu kasoo shaqshaqday, Faransa uu ka tegay, Sacuudiga markuu tegay, yacni ilaa hadda dhaawacyadiisii ayaa weli ragaadinaya. Waa la bedelayay, laakiin taageerayaasha kooxda Flamengo ay u baxayeen waxa ay ku oriyeen, waxayna u sheegeen: "Soo bax, soo bax, awalba kooxdan waxa ugu soo biirtay in aad heerka labaad kula laabatid oo aad u qalantid, kursigaaga keydka iska soo fariiso, adigu waa dhaawacmaysaa," ay ku heesayeen, aad ayayna ugu oranayeen. Neymar waa mid ka mid ah xidigihii aadka loo jeclaa, laakiin dhaawac iyo weliba caajislow uu yahay isaga ayaa ragaadiyey oo ficiska reebay.